Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ma maqla anigu kolley, waxaan jeclahay in kor loo qaado. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aniguna ma gabyaa mise waa iska daayaa? Ha loo codeeya, ma gabyaa? Insha Allah markaan soo barta sanadka dambe insha Allah. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sayidina Muxamedin calayhi afdal asalaati wa azka tasliim. Kelimadda aan jeclahay in aan idinla wadaago waa xadiidka nebiga sala allahu calayh wasalam ee ina leh markuu nebiga uu ka hadlayay xadiidkii Abu Hurayra, toddoba ruux baa Ilaahay baa harayn doona maalinka yowma alqiyaama hoos marka qoraxdu ay soo dhowaato oo ay duleedkeenna ay noqoto, qof walbaba ay madaxiisa meesha ugu dhow ay u soo jirsato oo dadku aad iyo aad u dhididayaan, ay isugu jiraan qof dhididkiisa uu gaarayo labada anqow, qof labada lowyood uu gaarayo, qof miskaha u gaarayo, qof xudunta u gaarayo, qof xabadka u gaarayo, qof garbaha u gaarayo, mid dhagaha u gaarayo, miduu wada liqiya isagoo dhanba, mid markaa dhididkii la maashoodayo. Xaaladdaa markay taagan tahay buu nebiga wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, dadka Ilaahay harayn doona ee hooska uu siin doona waxaa ku jira washaabun nasha'a fii cibaadat illah, nin dhalinyaro ah, qof da'yar, lab iyo dhadigba ciduu doona ha noqda ee ku barbaaray cibaadada Ilaahay. Qofka maalinka isaga ah oo rafaadka uu jiro, dhibtu ay jirto, oo dadku dhidid ay la dhalaalayaan, Ilaahay subxaana wa tacaala hoos siinayo. Qofka marka la tilmaamay meesha ku jira ee da'yarta ah oo hadalka u dhacayo hablaynaba waa shaabun nasha'a fii cibaadat illah. Dadka laga hadlayo waa dadka maanta garoonka kan ishaydu ay qabanayso, da'yar, qof aad iyo aad u da'yar. Laakiin qofka isaga nebigu wuxuu yidhi wuxuu ku barbaaray oo noloshiisa inta uu da'yara uu ku dhammaystay cibaadada Ilaahay. Xadiidkan intaasoo jeer baad maqashaan in Ilaahay subxaana wa tacaala uu jecel yahay da'yarta diinkiisa ku barbaarta. Keliyata qofku wuxuu isweydiinayaa, waayahaya aan ku tarbiyoobo oo aan ku barbaaro, waddadii aan u mari lahaa maxay noqon lahayd? Haddaba dhowr qodob baan rabaa in aan tilmaamo ee kugu caawin kara inaad waddadaa saxda ah iyo wadiiqdaa nebiga uu tilmaamay inaad martid. Midda ugu horraysa, kow, inaad ogaatid noloshan aad ku nooshahay inay tahay mid iyadu fara ku tirisoo mar dhow ay dhammaan doonto. Dhallinyarnimada maanta aad ku jirtid inaanay iyadu daa'im noqon doonin. Wax walbaba gabow bay leeyihiin, wa kulli shayin idaa maa tama nuqsaanu. Maanta da'da baad jirtaa, saakay xalay markii laynoo ballaminayay ama saakay markii layla lahaa muxaadaraa garoonka ka jiri doonta, saacadaha ka soo wareegay. Saacadaha waxay ka jaran tahay cumrigiinay ka jaran tahay. Bimacnaa haddii cumrigaagu uu ahaa intaasoo sano iyo saacado, saacadaha way ku daayeen. Kow, qodobka ugu horreeya ee kugu caawin kara inaad noqotid nin dhalinyaro ah amaba qof iyadoo da'yar oo maaragtay ee cibaadada Ilaahay ku barbaaray, waxaa kugu caawin kara kow in horta aad ishorkeentid malafkan ah in cumrigaagu marka uu yaryahay. Qofka bini aadamka cumrigiisa marka la qaybiyo, marna waa inta gacanta saa lagugu hayo oo socodka lagu barayo ilaa aad ka 15 jirsatid oo qalin iyo waxba aanan lagu qorin oo dembi aan lagu qorin. 15 iyo 21 intuu qofka ka gaarayana waa inta uu shahwadiisa la herdamayo oo uu ku mashquulsan yahay. Markii inta uu gaara ilaa 35 uu ka gaarana waa intuu noloshii marka uu samaysan lahaa wuxuu ku noolaan lahaa. Wixii intaa ka dambeeya nolol hoos usii dhacday noqonaysaa. Maxaa yeele Ilahi subxaana wa tacaala waa tan uu leeyahay 40 markuu gaaray wabalaga ashudda. Marka la tilmaamayo 40 sano wixii ka dambeeya qofku maalis buu galaya. Kow, taa horta inuu ogaado. Qodobka labaad ee kugu caawin kara inaad noqotid qof ku barbaara cibaadada Ilaahay baa waxay tahay inuu qalin iyo warqad iska daba qaato.
Sida laba laba ku dar markay afar kuu wadaraynayso oo aad ugu mashquulsan tahay, imtixaanka aad uga fakaraysid, shilimaadka ku soo galay aad uga fakaraysid, baa waxa lagaga baahan yahay in daqiiqad walba ee ku soo martay ee noloshaada ka mid inaad tidhaahdid: waxaa la soo maray 2 saacadood baa i soo martay, maxaan qabtay? Ma sheekay igaga dhammaatay? Ma mobile baan ku mashquulsanaa? Ma Facebook baan ku jiray? Ma saacadaan YouTube-ka ku jiray? Aan ku jira wax nacfi leh oo aniga wax i taraya, bulshada aan ka dhashan wax tari kara, diinkana wax u qaban kara miyaan la imid? Waa inaad isweydiisaa wey. Maxaad nabiga sala Allahu alayh wasalam xadiidkii lalahaa, وهو العمل المعمول به عند أهل العلم: الكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت. Qofka dhugta leh ee caqliga badan ee garashada iyo garaadka leh waa qofka nafsadiisa xisaaba, isla markaana u tabaabushaysta lima bacda almowti, markuu geeriyoodo maxaa ka dambayn doona. Ila mar haddaad ogtahay noloshu inaanay raagi doonin oo qof kastoo inaga naga mid yihi maalin uun loo gelbin doono xagga iyo qabriga, qofka inuu yidhaahdo: warsaake maxaan qabtay? Saa dara jadwalkaagu waa inuu noqdo intaasoo sanaad noolay, qur-aankii aad tiri waan xifdin doonaa, inta jus aad xifdisay muxuu yihi? Labo, iskuul baad dhiganaysay, ma dadka ugu liitaad ku jirtaa, waa la iska baasaa miyaad ugu jirtaa meesha, mise waxaad tahay qof nambarkii la rabay la yimid, bimacnaa oo ah levelkii la rabay? Okay, intaa ku soo martay oo kale saakoo dhan ilaa iyo caawa laga soo gaaro ama waqtiga kan uu gabalka ilaa uu ka dhacay, maxaad ku mashquulsanayd? Qofku inuu saa marka isu u daba taagnaado qalinka. Wuxuuna leeyahay Maymuun ibnu Mihraam: لا يبلغ العبد درجة التقي النقي حتى يكون محاسبا لنفسه كمحاسبة الشريك لشريكه الخوان. Qofka marnaba ma gaarayo heer ah inuu noqdo qof Ilaahay ka baqa ee darajadii la rabay ah ilaa uu nafsadiisa qalin uu ka daba qaato, oo sida laba ruux xisaabo isugu darsan tahay oo sharikad ay ka dhaxayso, ood og tahay ninka kale inuu nin khaa'ina uu yahay, in yar markuu dareemo inaad xoogaa yar ee maankaagu uu foofay ama aad ka mashquulsay, buu isdabamarinaya xisaabtii. Sidaad u daba taagan tahay ood leedahay: itus xisaabtii, maxaa soo xarooday, accountka maxaa ku jira, shilimaadkii naga dhexeeyay itus. Sidaad ula daba taagan tahay qalinka iyo warqadda, nafsadaada waad ula daba taagnaataa. Waa qodobka ugu muhiimsan wey. Qodobka saddexaad wuxuu yahay, noloshaada waa inay higsi ay leedahay. Waa inaad wuxuun aad ka fakartaa oo tidhaahdaa: waxaan u baahanahay nolo. Maanta waxaa la marayaa, taariikhdu waxay maraysaa waqtiga kan 2021 baa la marayaa, Agosta la maraya, gabagabaa la marayaa, 31 bishu maraysaa. Sanadka soo socda waxaan rabaa marka la gaaro bisha, marka la gaaro, inaan qur-aanka wada xifdisanahay ama haaf ka xifdisanahay. Waxaan u baahanahay luqadii aan baranayay inaan wada bartay. Waxaan u baahanahay kitaabkii aan dhegaysanay inaan dhegaysto. Waxaan u baahanahay shaqadii aan ku fakeri jiray inaan helo. Qorshahaagu marka waa inuu cad yahay. Saa darteed ayaa wiil yar baa wuxuu yidhi hooyo, isagoo la hadlaya aabihii iyo waalidkii la hadlaya, hooyadii hadal ku bilaabay, wuxuu yidhi: ma raba, buu yidhi, inaan dhinto adduunyadan, yani bimacnaa waxaan rabaa qof nool inaan noqdo. Markaasi waxay ku tiri: qof raagi doona ma laha, naf walbaba geeri bay dhadhamin doontaa, waa tegi doontaa, meeshan maa hooy aad deganaan doontid, laakiin wax baan kuu sheegaya, bay ku tiri. Waxaa samaysaa, bay tiri, camal wuxuun qabo oo dadku ay kugu xusaan. Kolley mar haddaadan waarayn, warsan un ha kaa haro, wuxuun qabo. Ha la yidhaahdo markaad dhimatid kadib, la yidhaahdo: hada alfata aw hada alathar, waxaa maray nin baa meeshan joogay, hebel waxbuu qabtay, ummad waxbuu ku soo kordhiyey, waxbuu u qabtay, bulshadii oo tabaalaysan buu faqriga ka saaray, iyadoo madaaris aanay jirin madaaris u dhisay, isbitaalle ma jirin ninkaa marka uu jaamacadda ka baxay, isaga waxaan soo kordhiyey, dadkii dhibaatada ay haysto dhibaatada ka qaaday, meelo fara badan uu gurmad ka samey. Waa inay kuu qoran tahay. Kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala isaga yidhi: wanaktubu maa qadamuu wa aathaarahum. Waxaan u qoraynaa, naktubu lahum, waxaan u qoraynaa wax alla waxay hormarsadeen oo khayra iyo raadadkii ay ka tageen. Qodobkana waa qodobka kale oo qofka mu'minka ah uu ku noqon karo washaabun nasha'a fii cibaadati illah, qof dhalinyaro ah ee ku badbaaday ama ku barbaaray cibaadada Ilaah. Waxaad kaloo ogaataa haddana nafsadan Ilaahay subxaana wa tacala uu kugu beeray saddex midun wey. Xaaladda hadda aanu ku jirno, yani bimacnaa waxay isaga dhex gooshaysaa saddex marxaladood mid, three stages. Stageka koowaad wuxuu noqon karaa hadda innagoo meesha fadhina, waan iswacdiyeynaa, halkaasaad timaadeen, qur-aan baa la aqriyey, wadaaddaa wax sheegi doona. Xaaladda iyada waxaa laga yaabaa inaad dareentid iimaankaagu inuu kor u kordhayo, maxaa yeelay diin jacayl iyo xamaaskii diiniga ku gelaya. Laga yaaba marka meeshaan aanu ka baxno oo qof walba adduunyadiisa uu raacdo, in yar xoogaa iimaanka inuu isdhimayo.
Laga yaabo markii xan aad geshid ama ishaadu meel kale ay qabato ama dembi aad geshid, haddana iimaanku meel kale inuu noqonay. Haddaba marka nafsadaada waa saddex xaaladood: ama inay xasiloon tahay annafs almudma'ina oo ay ku xasiloon tahay Ilahi subxaana wa tacaala xuskiisa iyo dikriga la sheegay, ama inay iyadu tahay mid alamaara bisuu iyo xumi ku faraysa: hebel u jawaab, hebel hadalka ku celi, wuu ku xanteeye xamo, wuu ku xadeeye xad, wuu ku dulmiyey dulmi, inay noqoto oo nafsadu ay noqoto alamaara bisuu. Xaaladda saddexaad inay noqoto naf iyadu allawaama, markaad salaadii ka seexatana way kugu dhegaysaa: maxaad u tukan weyday? Soon baa soo dhaafay, maxaad soonkii u soomi weyday? Haddii qalla lagu lahaa, maxaad u qallan weyday? Ama dembiga aad gashay baa waxaas leedahay, maxaad waxaa u samayn weyday? Nafsadu inay intaa noqoto wey. Walidaalika Ilahi subxaana wa tacaala saddexda xaaladoodba wuxuu ku tilmaamay fii suurati Yuusuf calayhi salaam, oo qiso idinku aad iyo aad uga dharagteen ay tahay. Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam markii xumidii ay runtii ay soo raadsatay, wuxuu kaga baxay sifo ah annafs almudma'ina, in uu markiiba mutaalaceeyey, ay u muuqatay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu yahay halka loo cararo. Qaala macaada Allahi inahu Rabbii axsana mathwaaya inahu laa yuflixu aldaalimuun. Ilaahay baa magan galay, uu kaga badbaaday xumidii. Waxaa kaloo haddana uu kaga badbaaday xumida ee markaa uu ku dhici lahaa markuu Ilaahay leeyahay: walaqad hamat bihi wahama biha lowlaa an ra'aa burhaana rabbih kadalika linasrifa canhu الsuu'a walfaxshaa inahu min cibaadina almukhlisiin almukhlis. Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu hor tusay ama uu tusay wuxuu marka xumida uu kaga badbaadi karo. Qodobkaana waa qodob qofka muuminka inuu hor dhigta ay tahay. Waxaa kaloo iyadana aan rabaa inaan tilmaamo xadiidkan hadda aan tilmaamo oo la leeyahay toddoba ruux ba Ilaahay hareen doonaa. Markaad u kuurgeshid oo macaanida uu xambaarsan yahay aad dhixdo, waxaa kuu soo baxay toddobada laga hadlayo inuu dhallinyaraba yahay. Maxaa haddii nebiga uu leeyahay nin hogaamiye ah oo cadaalad la imanayo, maxaa diiday qofka isagoo da' yar inuu hogaamiye u noqdo? Markuu nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu leeyahay laba ruux oo Ilaahay dartii isu jeclaaday, markay kulmayaanna Ilaahay dartii u kulma, marka ay kala tegayaanna Ilaahay dartii u kala taga, maxaa diida labada inay dhalinyaro noqdaan? Markuu nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu leeyahay nin isagu sadaqa la baxay ama qof sadaqa la baxay oo aad iyo aad ugu xeel dheeraaday oo aan dadka u muujin, istususka iska ilaaliyey, oo ninka dhallinyarada maxaa u diiday inuu sadaqaysto? Markuu nebiga uu leeyahay warajulun dacatu imra'atun daatu nasabin wa Jamaal, nin loo yeeray haweeney ay tiri kaale xumi samee, ama haweeney loo xumi loogu yeeray, jawaabta mid walba uu bixiyana ay tahay innii akhaafu Allah, Ilahay baan ka baqanaya. Yani bimacnaa haddaba shahwada waxay ku beeran tahay qofka da'da yarta. Qof isagu da' yar unbaa hungurigaas uu soo geli karaa, qof da' weyn maaha. Haddana maxaa diiday inuu noqdo nin dhalinyaro ah? Markuu nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu leeyahay warajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajidi, qof maanta dhan ay kaga dhegan tahay salaada, miyaa la eedaamay, adinkii ma dhacay, salaaddii ma la gaaray, sunnada ma ka gaarsiin karaa, ragcatay alfajr miyaan tukan karaa, wardigii ma aqrini, nin dhalinyar inuu noqday maxaa diiday? Marka toddobadaba isku soo duuduube, waxaada moodaa nebiga sala Allahu calayh wasalam inuu tilmaamayey dad idinkoo kale ah oo da' yar ah. Ilaahay subxaana wa tacala jannada idin geeyo, aamiin dhaha. Ilaahay subxaana wa tacala idin geeyo dhammaantan, Allahna geeyo. Qodobkan waa qodobka kale ee muhiimka ah ee aan u baahannahay qorshaha qofka muslimka inuu kusoo darsado. Qorshayaashaas marka uu shaqo uu ka dhigto, waa marka keliya uu noqon kara maxay qof Ilaahay subxaana wa tacaala wax u diyaarsaday Ilahay la hortegi karo. Saan ognahay, Cumar bnu Khadaab baa wuxuu yidhi: anigu aad baan u jeclahay, yidhi, da'yarta, laakiin markaan arko qof da'yara oo da'diisu ilaa 18 meelaha ay tahay, waa inta qofka uu da'da uu ku xarogon karo, haddii la yidhahdo hebel waxba ma qabto, noloshuu ka dhacay, ma shaqeeyaa? Maya, ma shaqeeyo. Wax miyuu bartaa? Maya, waxba ma barto. Haye, hawshiisu maxay tahay? Waa nin meelaha iska wareego. Ma intaaba ahaa? Wuxuu yidhi saqata min cayni, labadii indhood buu ka dhacaa. Halkaa marka waxaan ka qaadanaynaa marka maanta da'yarta, gaar ahaan kuwa bulshadeenna ah, communitygeenna markaan hoos uga dhaadho, ama ha noqdeen kuwa gudaha jooga ama kuwa dibadda jooga, waxaad moodaa waxa aanu nahay in nothingness ay jirto, ama waxa la leeyahay trivial matter, wax dad yani bimacnaa noloshoodu aanay macno inay ku fadhin. Waxaa muujinaya, bal adigu arag baraha bulshada iyo da'yarta siday wax u isticmaalayaan. Haddii ummadaha kale waxay ka fakareen ay tahay inay wax soo kordhiyaan, inna wax ma soo kordhinno, wixii dadka kale ay keeneen baanu la imaadnaa. Waxaad arkaysaa ku yaroo ee 24-ka sac YouTube-ka dul fadhiya, waxba aanan soo kordhiyin. Waxaad arkaysaa miduun iyadu meel uun qol uu u furan yahay, maanta dhan fisqi un ku faafinaysa. Hadda cumrigan la yidhi wuu yar yahay oo nebigan uu leeyahay acmaaru ummatii bayna 60 wa 70, aniga ummadayda cumrigoodu maba dhaafo inta u dhexaysa 60 iyo 70 buu noqdaa. Cumrigan farakutiriska ah Oo saacaduhu saa u go'ayaan, oo yasuru lmar'a dahaabu layaali wa dahaabuhuna lahu dahaab la leeyahay, oo isagu aanan istaagayno mahakada ah. Haddii ka waran kii isaga la bayr dareeyo, ama aan ula jeedo qofku uu markaasi extravagancy oo xadka baxa marka uu isticmaalo, iyadana marka khatarteeda leedahay. Waxaan kusoo gabagabayn lahaa biidni Illahi subxaana wa tacaala in qofka bimacnaa aalib ama ninka da'da yar ama gabadha iyadoo da'da yar oo aan u qaybta cilmiga aan u dayn doono sheekha uu ka hadli doono biidni Illahi subxaana wa tacaala. Programkaaga nolosha waa inuu noqdo waxbarashada waa muhiim. Maxaa yeele ummadda aanu ka hadlaynaa waa ummad illiteracygeedu soo high uu yahay, dadka aan wax qorin aad bay nugu badan yihiin. Ummadda intay wax baratay waxbarashadooda meelay la aadaan aanan lahaynna nambarkoodu aad buu nugu badan yahay. Intaasoo dhan waxaa lagu howlgelin karaa maxay? Iyada oo qorshe aad la timaadid weyn. Inta kalena insha Allah waa inoo masaajidka. Wailaa huna wabillahi towfiiq.